Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, aad baa idiin salaamayaa. Laba qodob un baan dul istaagayaa. Qodob waa baaq aan u dirayo nimankii beesha Ogaadeen. Qodobka kalena waxaa weeye safarkii aa idiin sheegi jiray oo aad lahaa war ninkii wuxuu u socdaa halkaas Laasacaanood buu u socdaa, Deni ahaa, isagoo aan caddayn mowqifka uu ka taagan yahay Khaatumo, isagoo aan caddayn inay reer Khaatumo iyo reer Puntland ay dib isugu soo noqdeen. Sideedaba haddii inta wax qol lagu soo xirto hoos laga saxiixo, berri tolku xataa waa isku dilaa. War waxa aan ka hadlayo in la fahmaa la rabaa. Waxa laga hadlayo iyo dhawaqu meeshu u dhacayo iyo cidda lala goynayo in la fahmaa la rabaa. Ninkii Deni ah isagoo aan Khaatumo u hambaliyeen, mowqifka uu ka taagan yahay aan caddayn, buu wuxuu dirayaa kii uu lahaa waryaa fadhiiso oo lugatoor iyo nimankii Carar Same oo saa u horboodaya. Horta nimanka Carar Same intay nabad kugu yeelaan, horta colaad kuguma yeelaan. Ninkii yaqaan baa waxaa laga waraystaa, ninkii waxaan yaqaan baa laga waraystaa. Waxaa arkaya ayaan darradayda mid Carar Same ah oo qaad ku iibin jiray Laasacaanood baan maalintan ku soo faraxalnay 25-kii Gooja Cadde. Qoryihii aan ka soo helay qori ka mid ah baan siiyey, igu wallaahi. Maantuu halkan iiga soo duubaya oo ii dhaaranaya. Waa qori aan idhi Cisaaq isaga celi wey. Marka Carar Same intay kugu yeelaan colaad horta kuguma yeelaan, intay nabad kugu yeelaan horta colaad kuguma yeelaan, waa la yaqaanaa. Waxa ay la gubanayaan oo igu meereysanayaanna waxa weeye runta aan fashilay oo aan idhi war nimankaa Jaamac Siyaad lugooyada ka daaya, nimankaa Jaamac Siyaad ee dhagaha libaaxa loo dhiibay ka daaya lugooyada. Intaasaa nimankaa gubaysa oo ka xanaaqsan yihiin oo la caraysan yihiin. Aniga marka munaafiqnimo igu imaan maayaan, runtii oo duuduuban baa indhaha ka saaraya. Waxaa dhacday marka ninkii safarkii ilaa ay xalay Carar Samihii sawiradii Deni bay fotokobiyenayaan, Laasacaanay ku dhex fotokobiyenayaan sawiradii Deni, sawiradii Deni bay daabacayaan. Warba warkaa u fiirsada. Sawiradii Deni bay jarjarayaan, sawiradii Deni bay qurxinayaan. Qurux Ilaahay Deni ma siine, iyagaa qurxinaya. Carar Samaa qurxinaya, Deni bay qurxinayaan. Iyay qurxinayaan waa Deni. Waxay u wadaan oo ay rabaan inay wasiirrada Dhulbahante kaga beddeshaan tegitaanka ay Laasacaana geynayaan. Deni isaguna qorshuu wataayo. Maxamuud Saleebaan annagaa islahaya sirta naga dhegaysta, annaga sirta naga dhegaysta. Annagu ile waxaan rabnaa inaan annagu ama ida maamulno ama inaad si caadi aad maamul u noqotaan. Wax ka dhexeeya annagu rabno male. Annagu hooley hooley ma rabno, hooley hooley Dhulbahante iyo annagu waa isku soo daalnay. Soomaalina waana maqlaysaa, Soomaalina waana maqlaysaa. Intaa hiil u galnay oo intaa hoo u galnay oo intaa wax u galnay, adoo la taagan buu waalanaya, adoo la taagan buu markaas daqiiqadiiba waa waalanaya. Marka waa ku daalnay. Waxaan rabnaa marka annagu marka maadaama annaga ninkan Deni ah annaga kursiga naga boobo, ha ku soo laalaabto, wuxuu doona ha sameeyo. Kolley hadduusan wiil Maxamuud Saleebaan ahayn intaas ma bareereen. Annaga marka taayada halkaasi taalla. Iyaga marka nimankan tooda, marka nimankan Dhulbaanta tooda, ninkan markuu u imaanayo mowqifka uu caddaynayo maxay tahay uu Laasacaana ku tegayo? Qorshe wuu wataa, anna waa wataa, Maxamuud Saleebaan dha waa wataa, Majeerteenna waa wataan. Dhulbaanta halkaa qoorta intaa ku soo dhegno oo halka soo fariisanno inaan sidii dhahno waryaa fariiso kac, fariiso kac, fariiso kac. Haddii marka uu Deni Laasacaano tago, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, iskoodis ma maqli jirtay rag ah in loo xiray diracyo oo dharkii dhaqanka laga dhaariyey? Waxaa igu ballana in ragga Dhulbahante aan u xidho jijimo, jijimo intaan u xidho oo jijimo intaan u xidho oo diracyo u xidho oo gorgorodo u xidho oo aan u xidho farantiyaal u xidho, inaan idhaahdo halkaa fariisto sidii hindidii, shax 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 shax, aniga halkaa iiga niikiya. Marka ninkii Deni ahaa halkaasi Laasacaanu u socdaa. Laasacaana hadda markuu tagana ilaa ay xalay nimankii sawiradiisa diyaarinayaan. Carar Same aniga runta igu naceen, sawiradiisii bay jarjarayaan, wixii bay qurxinayaan. Ilaahu rabbi raxmaan aanbeerka u dhiman, wixii bay hagaajinayaan. Dani quruxow, walaalow, haa wakaasaa, hogaamiyo hogaamiyow, waxaasoo dhan iyagoo wada bay halkaasi Laasacaana ninkii u soo wadaa. Maantu Deni Laasacaana tagana, beesha caalamka automatic waxay u aqoonsanaysaa Laasacaana inay tahay gobol ka mida gobollada Puntland.
Meeye nimankii qolkiis ku xidheeyay caddeeyey inaysan Puntland ka mid ahayn? Meeye nimankii lahaa xildhibaanada meeshaa joogay nama matalaan? War heedha, waxaada ka maarmayn horay baa loo galaa. Waxaada ka maarmayn horay baa loo galaa. Isqarinta ummaddoo dhan waa kula yaabaysa. Gaal baa kula yaabaya, Muslim baa kula yaabay. Hadda nimanka Mareexaan Galmudug baa wax ugu jiraan, ku-xigeen caataab iska haystaanoo halkaas ku-xigeenkooda ugu jiraan. Dhib kuma qabaanoo waa ku hubaysan yihiinoo dad bay wax kula dhisteenoo rag bay wax kula yeesheen. Taasoo kale idinku waa diiddeen, taasoo kale idinku waa diiddeen, waa lidinka dhaadhicin waayey, waa lidinku shubi waayey. Laakiin hadda iyadoo sandulla iyo xoog ah baa hadda idinkoo sacbinaya Laascaanadani ku soo dhowaynaysaan, sidii Muuse Bixi aa ugu soo dhoweyn jirteen Hargeysa, Laascaanaa ugu soo dhoweyn jirteen. Marka meeday Khaatumadii iyo nimankii Jaamac Siyaad? Nimankii Jaamac Siyaad iyo nimankii Ogaadeen ee Daarood matalayey ee ra'iisul wasaarihii markay u tageen xaaladdii oo meel fiican u maraysana waa u jeedeen, markhaanti baad ka ahaydeen ninkii loo adeegsaday, ninkii loo adeegsaday oo mikrofoonka ka daba qaatay oo maseer dartii hadda Majeerteen u ag fadhiya. Waa taqaanaan, magaciisa idiin sheegi maayo. Tolkoo dhan baa igala hadlay, oo hooyaday baa igala hadashay, oo waalidkay baa igala hadlay, oo halkaas afkii baa lay haystaa. Waxaa leeyahay ha hadlin baa leeyahay. Marka ma hadlaye mana aamusaye, warkii waa kor marmaraya. Anna ninkii baa idiin tilmaamayaaye, garaadada idinku ha u kala hiilinaya, amba garaad baan ahaye, Garaad Yacquub iyo ragga kale ha u kala hiilinine. Hadba kii xaqa iyo runta u dhowaa la taageeraaye, runta igu taageero. Haddaan wax beena sheegayo, ninkaan waa beenlow dhaha. Anu waxaan rabaa Dhulbaanta inuu tolkayga si caadiya noola joogo oo qoorsagaarada isaga hayno. Waan rabaa, Deni baa raba, anaa raba, Cumar Maxamuud baa raba, Majeerteen oo dhan baa rabaa. Haddii uu taa oggolaado waa tol jiro, waa soo dhoweynaya, halkan fadhiistaan leenahay Dhulbaante, madaxan kaaga istaagaynaayo. Taas hadduu diido soo maaha, oo uu khaatumadiisana ilaashan waayo soo maaha, haddayna adeer macaanow, siil baa lugtii la qaadaba raaca. Siilka baa lugtii la qaadana, lugtaasna hadduu Khaatumo ka noqdo, lugtaana Puntland ka noqdo, wixii baalkaasaa lugtii la qaadaba raaca. Marka hadda ninkii Daniya halkaas u socdaa, safarkiisiina halkaasuu daaran yahay. Maalmahan soo socdana ilaa iyo hadda waxaa arkaysaan hoggaamiyo, hoggaamiyow, hoggaami kuwiya u qaadaya arkaysaan. Maasha Allah, anigu waa jeclahay, waa jeclahay jabkaasoo kale, waa ku raaxaystaa. Sababto waa maxay? Aniga adeerkay baa xiran Aarsade, Carar Same nin kama xirna, Carar Same nin kama xirna. Wiil baa uga dhintay dagaalka Heybe la dhoo, gaari ka dhacayo, wiilkiina waa ka soo carareen. Meydkii annagaa u keennay oo u soo qaadnay. Aniga adeerkay baa xiran Aarsade, oo nin reer Xuseen oo jaranaala baa xiran isagoo nool. Raggii aroortii intay Isaaqa mireen baa aniga iga xiran. Ninka halgankaas wiilka igaga xiran yahay gaari balad buruufa siistay ka wan. Halganka sargaalku igaga xiran yahay iska dhaaf wiilka Cabdimudallib iyo Ciise Maxamuudey halkaas taagnaayo ee lahaa anigu adeer dee hiil hartida meeshaan aniga ay keenay. Markaas waxaana loogu jawaabay in la yihi SNM baa tihiin. Waxaan doonaa aan ahaano, annagu dhulkaygana waa noo xor, qoora salaaxna ma nihin, maalina balaaye ma daba joogno. Annagaa dadka ugu qiimo badan, annagaa dadka ugu sharaf badan, annagaa naloo baahan yahay, annagaa guryaha iyaga la jooga, annagaa xaafadaha iyaga la jooga. Kuwaan laga maarmin waa annaga, kuwa maarminaana waa idinka. Intaasaa Soomaaliya inoo kala taqaanaa, intaas ahee Soomaaliya inoo kala taqaanaa. Marka munaafiqnimada inta la iska daayo, nimankaa Jaamac Siyaad yaan baashaa lagu fashilin. Wardaaroodoo markhaanti ka ahaada. War artigaan Deni leefleefka waag fadhiyow, war nimankaan Bahararsame nimankaa ka qabta Jaac Siyaad oo maamulkooda uga qabta, oo nimankan Dhulbaanto coddeer ugu sheego, oo wixii ka adkaadaa tolow aan isugu nimaanee. Wixii kale ninkan ra'iisul wasaare Xamse ku daba fayle, ninkaasaa quudkii iyo qaaraankii Daarood hayee. Hadal yeelkana waa la caddeeyaa. Haddaan annagii ra'iisul wasaare Xamse ku haysanno oo habeenkii o dhan aan qanuudayno, oo adigana adiga aad naga daba qanuudayso, oo aad ducadii nagula daaranayso, oo waxaan Ilaahay weydiisanayna nagula daaranayso, hadda waa dhibaatay. Orad adiguna Ilaahay intaa wax weydiisatay Xamsahaaga u tag. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay adiga Xamse kugu bedelay, USA aniga igu bedelinbe. Inuu adiga kugu bedelaa laga yaabaa, USA aniga igu bedelin. Adoo Dhulbahantaa carar samahaaga iyo waxaaga inuu kugu bedelaa laga yaabaayo. Orod ninkaa u tag, iska dhaaf, meeshaan waxba kuuma yaallaan. Laakiin aniga ima khiyaami kartid oo ima dhihi kartid ii sheeg oo ciyaal yar yar oo raamale oo jamaahiir la dhaho oo shalayna uu adeegsanayey garaadada kale baa maanta soo dhoweynaya Deni. Garaadadii shalay lahaa, jamaahiirtii shalay lahayd, alla maxaa niyahow, maxaa wax isu muuqmuuqda? War dadkii niyo waa yaabayi.
Dal iyo dibad baa laga soo wacaya, igu wallaahi. Caalamkii oo dhan baa yaaban. War waxaa la leeyahay, war dadkan maxaa ka siiya baa la leeyahay. War wixii kharash aan bixinay meeye? War wixii hanti aan bixinay meeye? War wixii gabdho dahabkii furay meeye? War wixii wiilal meesha ku dhintay meeye? War wixii ku dhaawacmay meeye? Hadda Dani jabaahiirtaa soo dhoweynaysa wakaa kuwii raamaha lahaa oo shalay dhaaranayey, shalay kuwii dhaaranayey. Nin baahani gob maaha. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, nin baahan hooyadiisu kaa gadaya, oo naagtiisu kaa gadaya, oo gabadhiisu kaa gadaya, oo sharaftiisu kaa gadaya. Hal midaan idiin sheegayaa: maalinta aragtaan anoo Dani taageeraya, Dani dib ugu soo noqday, ninkaasi waa waashaye. Kiiska waalida Dhulbahanta ee qora, kiiska waalida hee ee qora, waa qac weeye dha Yacquub. Mowqifna male, hadafna male, mabda'na male, qadiyadna male. Haddaa igu aragtaan anoo Dani taageeraya, Dani maxay tahay anoo taageeraya Dani iyo Al-Shabaab? Al-Shabaabka baa fiican baa leeyahay anugu. Shabaabka ahee baa fiican. Kan waa akbarul akhasu naas. Waa sheegayaa 5taas sano haddaan sikin aamuso oo daqiiqad aamuso, waxbaan daray, waxbaan hee, waxbaan daray. Jooggaygo dahabaa tiri. Haddii adduunka waxa saaran kursigaa Dani baa aniga ii muuqda. Maalintaa ka kiciyo baan tolka inta wanaagsanna u yeeraya, intaan kari waayana afka kab kala dhacaya. Waxaan dul istaagayaa qodobka iyo kale ahaa nimanka waadan baa ku diraya. Xamse fiidiyowgan gaarsiiya, Axmed Madoobena fiidiyowgan gaarsiiya. Waxaan uga mahad celinayaa inay safarkii Dani kansaleen ee Nairobi. Waa idinkuga mahad celinaya. Kursigii Ogaadeen oo Daarood ugu fadhiyey inuu difaacdayna waa uga mahad celinaya. Ilaahay subxaanu qaadir ah horta kursigaa ku siiyey adoo aan niikin, adoo aan futada faraha gashan, adoo aan naaga ku dhegdhegin, adoo aan adi naaga buurbuura aan xabadka saarin baa horta Ilaahay kursigaa ku siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walain shakartum bilaahi la aziidannakum walain kafartum innii lacadaabu lashadiid. Alxamdulilah dhorta Ogaadeenow. Ani marka waxaa maanta idinkugu mahad celinaya waxaa weeye, horta doqontu waxay leedahay 11 indhood bay leedahay oo kow.